Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena Akhbaar Biljumla ayaan kaga hadli doonay iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa natiijada kulamadii dhacay, gaar ahaan kulankii Spain iyo weliba Croatia. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu eegno kulankii xiisaha badnaa ee xulka qaranka wadankaasi Croatia iyo weliba Spain, waxa uu ahaa kulankoodu mid cajiiba, islamarkaana mid ka mida kulamadii ugu waalisanaa iyo kii ugu quruxda badnaa tanii intaan daawanay koobka qaramada qaaradda Yurub ayaa la daawaday, sababo ku aadan goolashii waalida layska dhaliyay. Weliba 8 gool in layska dhaliyo waxay ahayd mid cajiib ah. Own goals Spain mar kastoo ay ciyaarto waxaad arkaysaa in gool layska dhalinayo, ama shabaqeed ha ahaado ama xitaa shabaqa kale. Macnaha own goal ayaa maanta lagu arkay haddana kulankii ahaa markaa Spain, iyadoo sidoo kale tartankoo dhanba layska dhaliya 9 own goal, halka tartamada intay soo socdeen koobka qaramada qaaradda Yurub 9 gool layska hore layska dhaliyay. Sanadkan keligiina waxaa la iska dhaliyey 9 gool oo own goal ah marka la eego. Marka tartankan tartankii goola iska dhalinta ama own goalska ayaa un la dhihi karayayo. Xulka qaranka wadanka Croatia ayaa rasmi ahaana tartanka uga haray, islamarkaana xulka qaranka wadanka Spain ayaa ku guuleystay inay soo baxaan ciyaar waali ahayd, sida kelmaddu macno u leedahay oo magac kale aadan soo helayn, maxaa yeelay ciyaar cajiib ah, waali ah, weliba xitaa aada la yaabaysid qaabkay u dhacday marka la eego. Bilowgii hore xulka qaranka wadanka Spain ayaa kubadda haystay, islamarkaana xulka qaranka wadanka Croatia qaab wanaagsan kumayan soo muuqan. Way ku dhibtoodeen xitaa in ciyaarta ay gudagalaan, laakiin waxaad aragteen fursado dhowr ah ee ay heleen xulka qaranka wadanka Spain, gaar ahaan fursadii Koke uu helay iyo tii kale Morata, waana pointiga ciyaarta iska bedeshay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kubad uu xidiga Pedri u celiyey goolayaha Unai Simon, waa uu celin waayey, own goal ayaana markaa noqotay kadib markii kubaddaas ay ku sarmatay. Sidaas ayaana la tilmaamaya gool iyo waxba ciyaartay ku noqotay. 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa waxaa soo martay xulka Spain laga dhalin kari lahaa laba gool ilaa saddex gool oo kale. Weliba xitaa ciyaarta cajiib bay ahayd. Waxaa la arkay dhowr fursado ay sameeyeen Croatianku, laakiin haddana maysan awoodin inay kusii daraan natiijada. Laakiin Spain waxaa loo xisaabinaya ciyaarta inay kasoo laabteen, islamarkaana ay ku guuleysteen natiijada in dhankooda ay markaasi ka dhigaan. Sarabia ayaa u barbareeyey, islamarkaana ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba. Weliba isla qaybta hore ayay ku guuleysteen inay barbareeyaan. 38 daqiiqo waxay ahaayeen ciyaarta kuwa dhaliya goolka, islamarkaana gool iyo gool bay ka dhigeen. Laakiin 57 daqiiqo Azpilicueta malaha madaxa wuxuu ugaga fiican yahay xitaa xidigii Morata ahaa, inkastoo gool qurux badan isagu dhaliyey. Weliba xitaa kubaddaasi kadib 2 gool iyo gool markay noqotay, ciyaartu waxay noqotay xulka qaranka waddanka Spain wax kasta waa uu ku wanaagsanaaday. Waxay awoodeen gool kaloo saddexaad inay dhaliyaan kadib markii Pau Torres isagoo kubad laadheer uu ku caawiyey xidiga Ferran Torres oo dhinaca midigta taagnaa, islamarkaana sii jiita oo uu si qurux badan u dhamaystiray. Laakiin haddana wax badan baa isbedelay kadib markii 85 daqiiqa, 92 daqiiqo looga talay xulka qaranka waddanka Spain oo 3-3 ayaa la taagayo, 3-3. Waa la yaabay, mucjiso ayay noqotay sida kelmaddu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey 30-kii daqiiqa lagu daray laba gool, weliba xitaa gool Alvaro Morata isagu dhaliyey cajiib uu ahaa, Olmo ayaa caawiyo, weliba xitaa gool kale Olmo ayaa caawiyo, Oyarzabal ayaa dhaliyey. Marka ciyaarta horta cajiib bay ahayd marka la eego. Weliba xitaa xidiga Pedri ayaa iska dhaliyey goolka, laakiin waxaa sababtoo lahaa ninka la yidhahdo Unai Simon, kaasoo kubadda ay kusii sarmatayo. Haddaba Unai Simon ninka la yidhaahdo lix qalad buu galay ka war xilciyaareedkii hadda markaa soo gabagaboobay Athletic, waana goolhayaha ugu qaladaadka badan marka la eego, inkastoo kubadaysada iyo dhisidda uu ku wanaagsan yahay, waana sababta Luis Enrique isagu ku dartay ninkaasi, halkaa Pedri isagu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee lagu soo bilaabo kulan bugbaxa, isla markaana isagu uu markaa rikoorkaasi qaadanayo. Weliba xitaa laacibinta waddanka Spain waxay iyagu markaa sameeyeen fursado dhowr ah, weliba xitaa 10 jaanis ayay abuureen qaybta hore ka waran, laakiin haddana mayn ka faa'iidaysan. Goolkii Pedri markaa goolhayaa usoo celinaya markaa own goalka ahaa 49 yard ayaa laga soo celiyay, waa kii own goalka ugu dheeraa marka laego masaafo ahaan, iyo weliba tartanka Yurub kii banaanka rigoorada ahaa markii ugu horreysay ay noqonaysayo. 9 gool oo own goalisa ayaa la iska dhaliyay markaa tartanka sanadkan. Xulka qaranka waddanka Croatia way baxayaan, way dadaaleen, laakiin Isbaanishku ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay dagaalamaan. Aakhirkiina waxaad aragteen xulka qaranka waddanka Spain oo gudbaya wareegga sideedda kadib rafaad dheer, laakiin xulka Croatia way dadaaleen. Haddaba hambalyaanu leenahay xulka qaranka waddanka Spain, hadla Croatia. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Spain ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay wakhtiga la baasi doono xilciyaareedka horyaalka waddankaasi Spain, islamarkaana si weyn loo wada sugayo.
Hore waan u sheegnay, Marka ayaa sii saadaalisay, islamarkaana anaguna waanu soo gudbinay shalay toole iyo weliba maalintii ka horreysay. Weliba hadda waxaan kuu sheegayaa waqtiga rasmiga ee markaa xiriir kubadda cagta waddanka Spain iyagu ay ku dhawaaqeen, oo waqti markaas si weyn loo wada sugayay, laakiin waa la go'aamiyey baa leeyahay. Tartanku wuxuu bilaaban doonaa 15-ka bisha August rasmiyan. Marka raadinaysid marka lama dhaysido goorma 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 iska hilmaan. Weliba xitaa kulamada ugu dambeeya waxay noqon doonaan 22-ka bisha May. Waa laysla wada ciyaari doonaa maalinta kulamadaasi si loo kala ilaaliyo kuwa laabanaya, kuwa markaa baaqiga ahaan doona. Ilaa 2022-ka, 22-ka bisha May ayay noqon doontaa maalinta markaasi si rasmiya loo baasi doono. Marka Arbacadana waxaa la rajeynaya isku aadka in markaa lasoo saaro isku aadka, macnaha koox kastaba Clasico kale lugta koowaad waqtiga la ciyaarayo, Clasico lugta labaad waqtiga la ciyaarayo, Arbacada ayaa lasoo saari doonaa. Islamarkaana aan ogaan doonaa markaasi kulamo badan oo muhiim ah in marka nala soo bandhigo. Marka isku aadkana Arbacadii baan sugaynaa, rasmiyan waa la xadiday markaa. Haddaba UEFA waxay soo saartay bayaan, islamarkaana shabakada beIN Sport waxay baahinaysaa in UEFA ay ku adkeysanayso garoonka markaasi la yidhaahdo Krestovsky, garoonka ee ku yaala St Petersburg ee wadanka Ruushka, inay ka dhici doonaan kulamo kale oo ka tirsan doorka markaa sideedda ama rubuc dhamaadka. Dood baa markaasi ka jirtay halka haddii lagu sii qaban karayo sababo ku aadan magaaladaas oo si weyn markaasi corona ugu sii kordhaya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka dhalanayaan. Haddaba dood baa soo baxday oo ku aadan Ruushka, gaar ahaan garoonkaas in laga wareejiyo magaaladaasi, magaalo aan ahayn loo raadiyo, ama xitaa magaalooyin kale oo Ruushka aan ahayn in la geeyo. Laakiin waxay ku adkeysanaysaa UEFA inay sii ahaan doonaan kulamada sidii loogu talagalay, isla markaana St Petersburg kulamada ay martigelin doonaan halkaa bay ka dhici doonaano, ha ahaadaan xaaladaha corona marka aad bay markaasi iyagu usii siyaadayaan. Haddaba kulamo xiiso badan baa laga daawan doonaa, isla markaana caawa oo kale aanu aragna markaasi kulamada kale ee haray. Marka waa ka ninkii Cristiano Ronaldo isagu waa hadlay, odagu afkuu furtay, si cad buu uga hadlay. Ugu dambeyn waa aamusnaa, muddo dheer buu ka aamusnaa marka leego, oo dhowr saacadood baa kasoo wareegatay markii Portugiiska si rasmiya looga reebay tartanka Euro, gacanta Belgiumka ayayna ku bixeen. Cristiano isagu waa hadlaya, weliba xitaa waraysi markaasi isagu ma bixinin. Habeenkii xalay toole guuldaradii ku dhacday xulkiisa buu isagu bartiisa rasmiga ee Facebooka kaga hadlay. Warbixin dheer buu isagu soo dhigay halkaasi, wuxuu kaga hadlay xaaladda xulka, dhibaatadii ku dhacday iyo weliba waxay u baahan yihiin iyo weliba waxay kaga dhigan tahay shacabka reer markaa Portugal. Haddaba waxaa leeyahay ninkan isagoo kabixitaankiisa ka hadlay wuxuu yihi: "Natiijadii aan doonay anagu maan helin." Wuxuu yidhi: "Wixii aan doonay cagsigeeda ayaanu helnay. Waan ku faanaynaa waayaheena markaasi tartanka Euro aanu ka sameynay. Dadaal iyo juhdi baan bixinay," buu yidhi, "si koobkaan u xafidan lahayn annagoo championisa, si aan u xafidano dadaal baan bixinay," buu yidhi, "laakiin haddana ma awoodin," buu yidhi, "natiijo farxad gelin karaysa shacabka reer Portugiis." Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay: "Annagu taageerayaashu waan ka raaligelin doonaa, weliba xitaa waxaan rajaynaynaa anagu si ka xoogan sida hadda aan nahay inaan markaa kusoo muuqano." Marka wuxuu tilmaamayaa in uu u hambalyanayo Belgiumka, isla markaan iyagu ay soo noqon doonaan wax badan oo sidaas buu uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Ha noolaato Portugal," sidaas buu kaga hadlayo. Liverpool waxay u dhaqaaqaysaa wiilkii Saul ahaa. Saul ayay u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa leeyahay. Liverpool waad ogtihiin, iyadu doorashooyinkeedu aad baa loo amaanaya marka laego sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan inta Klopp uu joogay iyo tiimka xidigaha usoo dooqa, waxaa la yidhahdaa waa kuwa balaayo ka dhacday. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa mid ka mid a xidigaha ugu caansan horyaalka waddanka Spain. Naadiga kubadda cagta Rojiblancos buu isagu ka tirsan yahay. Xidiga xitaa waxaa lagu leeyahay odagii Messi ahaa ayaa ka yaabay, markaasuu yidhi: "Kan miya kan?" Anigu wuxuu yidhi waxaan u arkay xidig dhammaystiran buu yidhi. War ninkii Messi ahaa wuxuu leeyahay adiga wuxuu yidhi: "Niyahow walaalow, aniga waxba kaama dhihi karayo." Marka odaygii Messi ahaba ayaaba ka yaabay baa leeyahay ninka hadda marka naadiga Liverpool ay doonanayso waa Saul Niguez. Wuxuu ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico. 2012-kii wuxuu yidhi ninka nin dhammaystiran isla markaana cajiibo, sidaas buu u amaanay. Marka waan arki doonaayo haddii Liverpool iyadu markaa wiilka qaadan karayso. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay haddii ay waayaan xidiga Harry Kane, waxay u dhaqaaqi doonaan Grezo, wiilka markaa kooxda kubadda cagta Barcelona waa Griezmann, Antoine Griezmann. Xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ayuu isagu hadda markaa tartanka Euro kala qayb galayaa. Naadiga kubadda cagta Cityna waxay doonaysaa ama dooqa kuwaad waa xidiga Harry Kane. Kane waxaa ku dhagan Tottenham, waxa dhan way isku wada xiran yihiin. Marka haddaba si loo kala furfuro, haddii kooxda kubadda cagta iyadu markaa Spurs ay ku adkaysato in wiilka aysan daynin waa Kane, waxay doonan doontaa naadiga Man City xidiga Griezmann. Haddaba waxaa la yidhi weeryahan toosa maxay ka doonanaysaa iyadoo markaa heli karaysa? Maadaama weeryahan toosa iyadoo ay doonayso, maxay u doonanaysaa Griezmann baa la yidhi. Ogsoonow hadda ninkii Bernardo intuu ciyaara, weeryahan fega De Bruyne baa ciyaara, Foden baa ciyaara, marka weeryahan fega oo u ciyaari karaaba ninkii ahaa Griezmann. Marka faa'iido weyn baxaas waa ku fiican yahay ninkaas, sida markaa taatikooyinka waxyaabo badan loo sameeyo aad buu ugu fiican yahay. Weliba xitaa nin fiican waayo Griezmann marka la eego akhlaaqiyan iyo weliba xidigaha hoggaansamaya Lagu tilmaama marka City Griezmann ayaa suuragala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta City marka aan halkaa kaga gudubno, Arsenal baan tegi doonaa. Arsenal Alexander Isak, laakiin dadku idilma garanayaan Alexander Isak oo xog aadan ka ogeyn baan kaaga soo bandhigayaa. Xogtan kusoo xasuustay qiso iyo qays. Halka waxaan ku baahiyey documentarygii maanta, qayb ka mida baan baahiyo, isla markaana documentary xiiso badan oo weliba xitaa buugga uu qoray Zlatan baan kasoo xulay. Waad arki doontaa marka halkaa tago ama descriptionka hoose waad ka helaysaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Alexander Isak, horta ma ogtahay isagu ninkan asal ahaan inuu kasoo jeedo wadanka Eritrea? Ha, ninkan Eritrea buu kasoo jeeda, meel dheer kaama fogo, meel dheer maaha meesha waa ujeeda dhowda, waa ogtahay macnaha Eritrea ayuu markaa isagu kasoo jeedaa. Ninka naadiga kubadda cagta Arsenal baa dooneysa. Weliba xitaa waxaa laga baahiyey sawirro cajiib isagoo booqday wadankiisa, isla markaana halkaa tegaya, la kulmaya shacabkiisa. Xitaa markaa safaaradda wadanka Sweden ee ku leedahay Eritrea ayuu booqday, laakiin wuxuu doortay isagu markaa Sweden isagu inuu matalo. Marka Sweden ninka matala asalkiisa ma ogtahay baa layidhi in Eritrea uu isagu kasoo jeedo. Marka sawiraduna waa kuwa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea mid kamid a xidigaheeda ugu saameynta badnaa daa'irada ayaa markaa iyagu la diraya safka marka xilaareedka dambe waa ka bixi doonaa. Weliba xitaa wiilka amaah baa lagu diraya. Blues ayaa go'aamisay baa layidhi wiilka la yidhaahdo Billy Gilmour, wiilka Scottishka, mid kamid a xidigaha ugu fiican naadiga kubadda cagta Blues Chelsea daa'irada. Weliba xitaa wiilka waxaa la yidhi wiil mustaqbal leh, sanadahaas oo aadana wacdara samayn karaya, waana waxaa keenay wiilkaas in la amaano bandhigiisa cajiibka isagu sameeyey. Mararka qaar xitaa kulamadii waaweynaa isagu ciyaaray unbelievable waa tusaale. Xitaa koobkii Euro Ingiriisku waa waalayo, meel buu saaray markaa. Haddaba Gilmour nadiga kubadda cagta Norwich City ayuu isagu ku biiri doonaa. Haddaba amaha buu noqon doonaayo, weliba xitaa tijaabada caafimaadka uu mari doonaayo. Xitaa xidigan waxaa laleeyahay Rangers baa doonaysa isla markaana sidaasi, laakiin Norway ayaa suuragala in safkeeda uu aado, inkastoo waxaa isbedeli karaya marka la eego, laakiin waan arki doonaa. Norwich City ayaa suuragala baa leeyahay marka inuu aado safkooda. Haddaba waa kaa tartanka Euro aad buu u xamaasad badan yahay. Xidigo dhowra ayaa leeyahay laga hadalhayaa baryahan, isla markaana kooxo cusub iyagoo ay ku biiri karayaan. Weliba xitaa naadiyada waaweyn dhaqdhaqaaq xoogan bay bilaabeen si iyagu marka xidigo ay u qaadan lahaayeen, kuwa kalena waxay doonayaan inay xaalka eegaan, isla markaana dhaqdhaqaaq xoogan baa ka soconaya suuqa. Haddaba waxaanu eegaynaa marka xidigaha hadda lagu dagaalamayo. Fiiri wiilka la yidhaahdo Michael Damsgaard baa la yidhahda, Denmark buu isagu ka tirsan, waa 20 jir, Sampdoria buu isagu ciyaaraa. Barcelona, Juventus iyo Tottenham baa isku haysta oo 27 milyan baa lagu qiimeynayaa. Hardan adag baa ka dhexeeya. Marka waa arkaysaan, sawirada baad ka arkaysaan. Ogsoonow nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal Alexander Isak bay doonaysaa. Arsenal iyo Real Madrid oo ku tartamaya 59 milyan oo ganiga sterlinka baa wiilkan ku fadhiya, 21 sano buu isagu jiraa. Ku darso nadiga kubadda cagta Juventus qarka bay u saaran tahay Manuel Locatelli ay ku garaacaan laba naadi, naadiga Borussia Dortmund iyo naadiga Arsenal ayaa ku tartamaya. Marka 30 milyan baa qiimihiisa markaa laga bixin doonaayo. Sassuolo ayuu isagu markaa kasoo tegaya, Juventus ayuu si toos ugu biiraya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Sidoo kale Robin Gosens baa la yidhahdaa, 26 sano, kulankii Jarmalka iyo Portugiiska waa kulankii waalay Porto, ninkii Porto markaa Ronaldo iyo xulkiisa ninkii waalay soomahayn dambeedkii bidix ee markaasi balaayada ka dhacday. Ninka Atalanta buu ka tirsan yahay, Gasperini ayuu ka hoos ciyaaraa. Barcelona ayaa naadiga koowaada, Inter iyo weliba Juventus iyo Chelsea way doonayaan oo 35 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu heli karaya oo Atalanta ay doonaysaa. Wiilka la yidhaahdo Attila, wiilka isagu Hungary buu ka tirsan yahay, Fenerbahce buu u ciyaaraa. Aston Villa, Leicester iyo West Ham ayaa leeyahay waa wada doonayaan. Xilaareedka dambena waa laga yaabaayo xidigaha Euro balaayada ka dhacday, isla markaana wacdarada laga yaaban yahay. Haddaba Donyell Malen, wiilka PSV buu ka tirsan yahay, Arsenal baa doonaysa markaas iyo Liverpool, gaar ahaan Liverpool baa la xiriirinayayo. Wiilka isagu waa wiil cajiib, isla markaana balaayo ka dhacday. Marka waa suuragala marka Liverpool isagu in safkooda uu aada baa leeyahay. Marka xidigahan waa kuwa ugu hadalaynta badan Eurogana wacdarada ka sameynaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa kaa yaabinaysaa, iyagu wax aan lama filaan ahayn lay ka maqlaysaa guriga baryahan. Ninkii Roberto ahaa Barcelona miiska ayay saaraysaa faylkiiso, 2 sano in loogu daro baa suuragala baa leeyahay. Saas waxaa leh shabakada Marca ee wadanka Spain. Waxay leedahay Marca, Barcelona waxaa suuragala 2 xil ciyaareed inay ugu darto ninkii Roberto ahaa. Roberto ninkaa meesha maka baxayo, isagu waa dhimo karaa le maahane, naxash le looga bixin karaa meeshaas maahane, nin meel u socdo ma aha ninkii Roberto ahaa. 2 sano ayaa suuragala baa leeyahay. Ninkaa isagu heshiiskiisa waa dhacaya dhowaan, 2022-ka bisha Juun ayuu ku egyahay, laakiin adigu way ka fekeraysaa baa layidhi haddii markaa la diri karayo ama lagu sii haynayo. Laakiin Marca waxay leedahay 2 sano ayaa suuragalo oo waxyaabaha miiska saaran iyo sida laga yeelayo. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la dhaqaale ka hesho. Man City baa la siinaya iyo meelo kale baa la tilmaamayo. Ha, Man City aan siina intaan ledihin sidiisa ma kusii siino, waxaad ka helaysiin, laakiin haddii kale markaad cusboonaysiisiin waxay idinka qaataa weynaysaan, waa iska suuragal. Marka naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxay doonaysaa Wesley Fofana iyagu inay qaataan. Wesley Fofana waad ogtiin, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee markaa ka ciyaara marka la eego difaaca naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid. Fofana iyadu waxay u aragtaa baa la yidhi xidig bedeli karaya xidiga Varane. Waxaa hubaala horta Varane waa idin dhaamaya. Ninka Varane inuu dhaamo anaa kuu sheegaya, taa kuu ballan qaaday. Maxaa yeelay wiilka waa wiil cajiiba, boos qaadasho, sida markaas uu istaagayo iyo difaaca markuu yahay iyo markaa kubadaha halista lasoo dhigayo sida uu u ilaalinayo iyo kubadaha koornooyinka aad buu ugu fiican yahay. Waa wiil la ammaanayo. Marka ninka horta Varane inuu idin markaasi dhaamayo laba kuma murmayso. Marka laba kuma murmayso, waxaa leeyahay wiilka waa cajiib. Marka shaki lama gelin karayo, unbelievable baa lagu tilmaamaa. Marka waa ka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa Wesley Fofana oo Leicester ka tirsan. Waa suuragal marka inay ku bedeshaan ninkii Varane ahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona baa geli doonaa. Ninkii Messi ahaa 2 sano heshiisa qalinka jug ayuu idinku siiyo, waa iska soo dhamaatay. Marka nadiga kubadda cagta iyadu marka Barcelona iyo Messi way sii haysan doonaan, wayna sii joogi doonaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka waa kaa wiilkii Messi ah, 2 sano ayuu ugu darayaa, waana sii joogaya kooxda baa laleeyahay. Gudahaan xubinta koowaad ee wararkeen waa naga intaa iyo weliba falanqaynta kulamadii. Waxaad daawan doontaa insha Allah falanqaynta kulanka Faransa iyo weliba xubinta suuqa. Salaam, bismillah.